Inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo, inuu caabid ahaabaa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa, bay culammadu yidhaahdaan, xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadam kale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay, dhammaantood bay cibaadadu koobtaa. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaday arkay ninka saxaabiga ee xoogga weyn leh, nin dhallinyaro oo isu geystay bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxa uu u socdaa ninkaa nashiidnimadiisi iyo xoog, low kaana hada fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Arrinkaasi ninkaa xooggaa hadduu ku isticmaali lahaa, bay leeyihin, jihaadka iyo Ilaahay dartii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisiibuu ku jira. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana, fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay, qof xoogsada uu noqdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nolosha oo dhammi inaad cibaado noqon karto. Waxaa kaloo ku filan inaynu masaladaa tilmaamno xadiidkii dheeraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yidhi, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, nimankii xoolaha lahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay, bay yidhahdeen. Saanu u tukanana way u tukadaan, saanu u soonna way u soomaan, xoolahay sadaqadaystaan iyo waxay la baxaanna way haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay abwaabi sadaqa inay tiro badantay: tasbiixadu, takbiiradu, taxmiidadu, tahliil, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu mid waloo ka midiba sadaqa yahay. Samahoo la ysu sheegaa inay sadaqa tahay, munkarkoo la iska reebaa inay sadaqa tahay. Siduu u waday buu nebigu wuxuu yidhi, ninkoo haweenaydiisa u galmooda oo Ilaahay yacnii ajar ku raadinayo, shahwadiisa ku jebinaya, kaasina sadaqay u tahay. Waxay dhahay, ma ninkan isagu shahwadiisa iska gudanaya? Ara'aytum low wadacaha fii xaraami lakaana calayhi fiiha wasrun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu xaaraan dhigi lahaa soo dembi ma ahaadeen, xalaal hadduu dhigana ajar buu ku helaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan shumuul alcibaada likulli nashaat alinsaaniy, cibaadadu inay koobto qofka bini aadamkaa dhaqdhaqaaqiisa dhammaanteed oo dhan. Waana layna amray, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada dhammaantiin gala ama dhammaanteed gala oo ha raacina, baa la yidhi, waddooyinka shaydaanka ama tallaabada shaydaanka ha raacina. Idan waa labada miduun: inaad cibaadaturaxmaan ku jirto iyo inaad khutuwaatu shaytaan raacday, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan, qofka bini aadamkaa noloshiisaba cibaadu ku jiraa, ee wuxuunbaa kala gedisan wuxuu caabudayo. Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, yaanan ballan idinka qaadin baa Ilaahay leeyay, reer Nebi Aadamow, inaydan shaytaan caabudin, waan icbuduuni. Shaytaana caabudina baa la yidhi, cadow cad buu idiin yahay, laakiin aniga i caabuda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana tuu nebigu tilmaamayey, tacisa cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdulkhatiif. Waxaana in addoomma loo noqon karo. Addoonka waxaa hoogay, buu nebigu yidhi, qofka diinaarka iyo dirhamka iyo lacagta iyo xoogsiga iyo waxa kanuna addoon ah. Marka waxaynu leenahay, cibaadadu war kooban nolosha oo dhan bay khusaysaa. Nolosha oo dhan midaad Ilaahay ku caabudaa baad ka dhigi kartaa. Tacliintaad Ilaahay ku caabudi kartaa, cilmigaad ku caabudi kartaa, maalkaad ku caabudi kartaa, dhaqaalahaad ku caabudi kartaa, xukumkaad ku caabudi kartaa, siyaasaddaad ku caabudi kartaa. Kullu shay aad qabataa ama wax Ilaahay kuu dhoweeya buu noqon ama wax kaa dheereeya buu noqon. Camal kasta oo markaa nolosha ka midi, maala nebigu calayhi salaatu wasalaam Qofkii Ilaahay dadka ugu yeedhay waxaa la yidhi noolahoo dhan baa Ilaahay u wada baryaya, inay cibaado ku jiraa bay tilmaamaysa. Qofkii jid mara uu cilmi ku raadinayo, waa ariiq janna buu marayaa baa la yidhi. Qofkii wax markuu gadayo samxan idaa qadaa, samxan idaa ba, qofkii markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, markuu deynta weydiinaya u dhimriya, waxaa la tilmaamayaa khayrka uu ku sugan yahay. Qofkii ammaanada ilaaliya, waxaa la tilmaamaya khayrka uu ku sugan yahay. Qofka taajirka ah ee saduuqa ee aan ka been sheegin, waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Qofka caadilka ee cadaalad ummad ku dhaqaya, waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Idan abwaabuljanna waa tiro badantay, waxaasoo albaabana waa laga wada geli karaa, dhammaantoodna waa albaab cibaado, laakiin waa marka dariiqii Alle la mariyo. Cagsigeeda waxaa ah dariiqu shaytaan marka la mariyo. Wax kastoo aad qabanayso, hadday tijaaro tahay, khish iyo tuugo iyo khiyaano iyo beeni markay gasho, hadday siyaasad tahay, dhac iyo boob iyo khiyaamo markay noqoto, hadday tacliin tahay, hadday tib tahay, hadday dawo tahay, waxay doontaba ha noqoto, waxaasoo dhammina waa noqon karaan wax Ilaahay kaa fogeeya. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay noloshoo dhammi waa cibaada. Waxaynu u baahannahay noloshoo dhan markaa inaynu Ilaahay u hoggaaminno oo nolosheennu ay noqoto mid Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Goormay noqonaysaa mid Ilaahay ku xidhan? Laba shardi uun marka laga helo. Shardiga koowaad waa niyo wanaagsan marka laga helo. Niyadu bay yidhaahdaan laba shay bay koobsataayoo waa qasdi alcibaada iyo qasdi almacbuud bay yidhaahdaan. Cibaadada inaad u qasdido iyo cidda aad cibaadada ula imanayso inuu Alle yahay subxaana wa tacaala. Niyadu labadaasay koobsataa bay yidhahdaan. Inta badan qasdulmacbuudka dadku uu ka warramaa oo ah masalatu likhlaas, Ilaahay inaad u gaar yeesho oo aanaad cidna la wadaajinin. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay niyadaadu tahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibaha imra'atan yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Labada qofba waa soo hijroodeen, laakiin waxaa hijradoodii kala gediyey niyadii. Midna waxaa la yidhi Alle iyo rasuulkiisa dartood buu u hijrooday, midna xoolo iyo gabadh uu doonayo iyo dan kale ayuu hijradiisu ku saabsanayd. Labaduba waa hijre, waxa kala soocay waa niyada, waa ikhlaaska. Bal ee shay quro aynu wada samaynaa ikhlaaskiisu kala badan yihi. Xadiidu lbataaqa maalan, xadiidkii sheegayey aakhiro ninkii waa la tilmaamayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku sheegayey, nin baa la soo taagayaa, dabeetana acmaal kaloo badan uu samaystay ma jirto. Markuu dunuubtiisu tiro badataa la leeyahay wax kuu hadhay ma garanaysaa? Markaasuu tilmaamayaa waxba inaanay acmaali ka maqnayn. Markaasaa bataaqa la keenaya. Bataaqada maxaa ku qoran? Laa ilaaha illa, shahaadadiisii baa ku qoran. Taasaa ka wada cuslaanaysa baa la tilmaamaya, saasuu janno ku gelaya. Macnaheedu waxa weeyaan ikhlaaskeennu intuu leegyahay xataa shahaadadeennu way kala xoog badanaysaa, iyadoo axaadiid kale ay tilmaamayso dadka shahaada ee cusaaddaa qaar ka mid a in naarta la gelin doono oo la soo cadaabi doono, oo marka laga soo jaro dunuubtooda ay janno iman doonaan. Idan labaduba towxiid bay la yimaadeen, laakiin madaa ikhlaasihim ayaa kala xooggan inta ikhlaasku uu leegyahay. Marka ikhlaasku qubuulkana waa ka mas-uul, hawaabku intuu leekaanayana isna ikhlaaskay ku xidhantay, oo ikhlaaskeenu si u kala badan yahay bay ku xidhantay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayay, Ilaahay muuqaalkiinna iyo xoolihiinna iyo waxa kan ma ega, wuxuu egaa quluubtiinna ikhlaaska ku jira intuu leegyahay iyo acmaashiinna. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, kaas baa la yidhi ninka u dirira Ilaahay untiisu inay kor noqoto, aan wax kale u diriraynin, kaas baa abaa la yidhi fii sabiili illah. Shayga labaad ee culimmadu ay tilmaamaana ee shardiga u ahaa cibaadada aqbalaadeedu waa inay fii xuduudi sharci tahay. Shareecadu inta inoo xadaysay waa inuu ku jiraa shayga kani. Yacni camal aad adigu iska amaamudatay waa inaanu noqonay. Wuxuu hadduu cibaado yahay waa inuu noqdaa, hadduu dee cibaadaadkii maxdigaa yahayna wax la jideeyey waa inuu noqdaa.
Hadduu mucaamalaadka yahayna mucaamalaad xalaaloo diinta ku bannaan oo mubaaxa waa inuu ahaadaa, oo ay niyadii saalixayd mid walba la socoto. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiidkii Muslim, riwaayaadka kalena Bukhaari warinayay, waa kay tilmaamay qofka camal sameeya aan Ilaahay amarkiisu ku sugnayn ama aan diintu ku dulqotamin ka in lagu celinayo. Cibaadadu marka intanaynu wadnoo dhamm waa muqadamaat aynu cibaadada ku tilmaamayno. Cibaadadu haddii si dhab aynu la nimaadno, waa mansilada ugu sarraysa ee bini aadamku gaadhi karo. Bini aadamku meel uu cabdinimo u dhaafaa ma jiro. Cabdi khaalis lilaahi haddaad u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala mid u banbaxay oo keligii caabudaya markaad gaadho, waa mansilada ugu sarraysa. Sidaa ogeed baa Ilaahay rususha markuu ammaanayo wuxuu ku sifeeyaa inay addoommo yihiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadi. Markuu waxyiga la kulmayay nebiga, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu addoon yahay. Kitaab baa lagu soo dejinaya, Ilaahay baa la hadlaya, makhluuqaadkaa laga dhex doortay. Qofkii la doortay Ilaahay markuu rabo inuu ammaano wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maxay? Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Markii mucjisaadkiisu muuqanayeen ee intaa laga kaxeeyey Maka laga kaxeeyey, Bayt Almaqdis la geeyey, ee haddana samada loo dhilmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu addoon yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dacwada faafinayo ee shaqadiisii uu gudanayay waxaa lagu sifeeyey wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, duriyata man xamalna maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Bal markay shaqadoodii sidii ugu fiicnayd u guteen, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab, wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Daawuud iyo Sulaymaanba shaqaa loo diray ah maamul iyo siyaasad iyo dowladnimo iyo dad inay maamulaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, laakiin wixii laga rabay la yimi, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilahay leeyahay addoomaha yagii. Dabeetana waxaa la tilmaamay saddex nebiyo ambiyada ka mid a. Taa macnaheedu waxa weeyaan mansilada u sarraysa ee qofka muslimkii gaadhaa waa inuu addoon dhaba noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon dhaba u noqdo weeyaan mansilada ugu sarraysa. Cibaadada aynu ka warramayno midi kaa'inaadkao dhan baynu la wadaagnaa, waa cibaadada qahriga ee Ilaahay nidaamkiisa aan cidina ka bixi karin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaana cabda. Midina waa cibaada khaas oo waa taa aynu tilmaamayna ee layna farayo, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu farayo. Ayuha alaxiba, cibaadaadkaasi marka anwaac bay leeyihiin. Cibaadaadka qaar waa cibaadaad qalbiga ku saabsan oo towxiidka iyo inaabada iyo tawakulka iyo acmaalu lquluub oo dhan, khushuucda, tadaruca, waxaasoo dhamme waa cibaadaad qalbiya. Qaarkoodna waa cibaadaad badaniya, ama carabka ha ku saabsanaadaan, wardigan iyo qur-aan akhriskan iyo wixii la mida iyo shahaadadan lagu dhawaaqayo iyo salaadan la tukanayo waxa la akhrinayo, ama ha ku saabsanaadaan dee jidhkan laga samaynayo sida salaadiyo wixii la mida. Qaarna waa cibaadaad maaliya sida zakada iyo sadaqaadka iyo wixii la halmaala. Qaar waa cibaadaad maal iyo badan ba isugu jira sida xajka iyo wixii la halmaala. Waxoo dhami marka waa cibaada. Qofka muslimkaa markaa waxaa laga rabaa noloshiisa inuu ku dhammaysto cibaado. Cibaadada fawaa'id iyo fadaa'isha ku jirtaa markaa, kow, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya xoogaysta. Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Qofka xoojiya Innagu maanta dunida aynu ku nool lahay, marka aad dowlad xooggan, dowladaha yaryar markay dowlad xooggan yidhaahdaan xilfi wadaag baanu la noqonnay, ama reeraha yar reere xooggan markay xilfi wadaag la noqdaan, wuxuu haystaa dee in tiir uu haysto wax ka dhicin kara ama wax tari kara ama caynkan yahay. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka war, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbigaa kuu dhaxaysa xoojiyaana waa cibaado. Waa kuu Nabigu xadiisulqudsigu tilmaamayey, waa la leeyahay subxaana wa tacaala, aadanuhu iguma soo dhowaado wax ka aan ka uga jacayl badnahay wixii aan ku faral yeelay. Kadibna sunan, yacni waa cibaadaadun adiga iyo Alle xidhiidhkiinna waxa xoojiya waa Ilaahay aad u mahadnoqdo, u tasbiixsato oo aad agtiisa joogto. Hadday taasi dhacdo, shaydaan iyo inta la halmaasha baad ka nabadgelaysa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin baa Ilaah yidhi. Ibliis markii Alla tilmaamayay waxaa la yidhi, addoommahayga awood uma lihid baa la yidhi, adiga kuwa ku raacay mooyaane, kuwa khaawiinta ah. Siiba culammadu khaawiga waxay yidhaahdaan ka intuu isagoo wax garanaya haddana dhinac mara. Kuwaa ambaday mooyaane cid kale oo aad sultaan ku leedahay ma jirto. Idan cibaadadu waxay xoojisaa xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Wuxuu qofku noqdaa alunsu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qof weheshada buu noqdaa, qof Ilaahay u dhowaaday buu noqdaa, qof Ilaahay xilfigiisa galay buu noqdaa. Oo waa ka xadiidka aynu hore usoo tilmaamnay tilmaamaya, walain istacaadani, hadduu imagan galo, lawciidanna, hadduu wax weydiisto waa siin, hadduu imagan galo waan magan gelin. Qofka noloshan caadigaa waxaad tidhaahdaan hebel insurance buu ku jiraa. Insurance hadduu ku jiro, wixii uu galaba insurancekaa bixinaya, full insurance buu ku jiraa bay dhahaan kuwa gaalada la noole. Marka wax kastoo uu galo, haddaad Ilaahay si dhaba ugu xidhan tahay, markaasaad insuranceka dhabtaa ku jirta. Full insurance markaaad ku jirtaa waa markaasi uun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kanafkiisa joogto. Waa ka labaade, cibaadadu waxay qofka bartaa bay yidhaahdaan culammadu aliraada waaltaxamul. Qofku nolosha caadiyaat alxayaa inuu noqdo qof u dulqaadan karo, xamili karo oo nolosha adaygeeda ka hortegi kara. Dadka ahlu cibaadada ahi fitanka, imtixaanaadka, ibtilaa'aadka, dhibaatooyinka, mashaakilku wax ma yeelaan. Inay rifco iyo darajo u koriyaan iyo inay dembi ka maydhaan mooyaane wax ma yeelaan. Dadka aan ahlu cibaado ahayn markaaba way dumaan. Nimankan la leeyahay way horu mareen, waxaad arkaysaa xanuunadan madaxa ku dhacay iyo beliya baaskan iyo waxa kaloo dhan baa tiro badan. Sababtuna waa maxay? Awood nafsiyaanay jirin. Mushkilad yari markay la kulantuu dumayaa qofku, mushkiladiiba hadday ku dhacdo wuu dumayaa. Laakiin qofka cibaadaadka Ilaahay laasima waxaa kordha iraadada, inuu naftiisa kontarooli karo, inuu xamili karo mashaakilka adduunyo dhammaanteedba. Waxaan leenahay cibaadadu waxay korisaa qofka bini aadamkaa akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo noloshiisa wanaaggeeda. Oo cibaadadu Ilaahay waa ka Qur-aanku tilmaamaya markii salaada laga warramayay, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii salaadu tii la rabay ay noqoto, qofka xumahoo dhan inay ka reebaysa baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya, khuliqa alinsaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamku dhaqan haluucnimo inuu leeyahay oo ah khayrkana mid manciya inuu noqdo, markuu khayrka helana isagu isku kooba, marka dhibtu ku dhacdana mid calaacal badan inuu noqdo. Qofku hadduu ahlu cibaado dhaba noqdo baa Ilaahay leeyahay, musalliintu dhibtaasi kuma dhacdo. Markay khayrka helaanna iyagu iskuma koobaan, marka ay dhibtu timaadana kuwa calaacalkoodu uu tiro badan yahay maaha. Waxay bartaa cibaadaadku inuu qofku bukhliga ka baxo, Ilaahay dartii wax u bixiyo.
Isagoo aan dadka ka rajaynaynin inay wax ku soo celiyaan. Bini aadamku inta badan, dadka aan Ilaahay xoog ugu xidhnayn, hantidu hadday gacantiisa ka baxayso asbaab maadiyo dunawiyunbay uga baxdaa. Ama waa inuu dhaqaale kale ku raadinayo, ama waa inuu magac iyo maamuus ku doonayo, ama waa inuu mansab ku raadinayo, waa inuu wax kale oo bini aadamka benefit uu ka helaya daraaddeed uu u bixinaya. Amaa qofka mu'minka dhabta ahi Ilaahay buu kula baacmushtareeya. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya kuwo leh: wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Kuwo dadka inta ducafada, dadku bini aadamku inta badan inta wax haysatay wax ugu daraan. Mid wax haysta hadduu ku soo martiyo aad baad wax u siinaysaa. Mid miskiinise hadduu ku soo martiyo, haddaanad huruufinba waxaa laga yaabaa waxa ugu yar inaad u dhiibto, waayo kan rajaanaad ka qabin, kanna rajaad ka qabtaa iyo marba waa abaal ka heli doontaa abaal. Laakiin halkan Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka ducafada ah, masaakiinta, agoonta, maxaabiista, kuwan bay wax siinayaan. Maxay u siinayaan? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Ilaahay dartii baanu wax idiin siinaynaa bay leeyihin, abaalmar iyo mahadnaq midnaba idinkama rabna bay tilmaamayaan. Waxay culammadu yidhahaan cibaadaadku waxay qofka bini aadamkaa ka saaraan oo ka xoreeyaan cabsida, baqaha, bukhliga, xirsiga, dullinimada, radaa'ishoo dhan ayuu ka xoroobaa. Yacni marka la leeyahy qofku waa caabid ama cibaada buu ku sugan yahay, insaanku mar walba laba jaanib buu wada leeyahay bay yidhaahdaan. Inaad waxa xun ka xorowdo, Ilaahayna addoon u noqoto, iyo inaad Ilaahay istidhaahdo ka xorow oo aad waxa xun addoon u noqoto, waa labada midu. Saa daraaddeed qofka caabidkahay wuxuu ka xoroobay waxaana Ilaahay khayrkiiya, dabeetana noloshiisoo dhammi Ilaahay quray taqaanaa ku tiirsantahay. Cibaadadu waxay qofka bartaa bay dhahdaan alindibaat waltartiib waltawaaduc walcadl walcataa, akhlaaqiyaadka la sheegoo dhan. Qof punctual, timekiisu qaybsan yahay, noloshiisa mundabit ah, aan qof isku dhex yaacsiisanahayn, qof mutawaadica oo Ilaahay isu dhuldhigaya, qof bini aadamka u cadaalad sameeya ama khalqigoo dhan u cadaalad sameeya, qof mictaa oo wax bixinaya, waxaasoo dhan waxaa keena bay leeyihin cibaadaadka qofku ula yimaado. Cibaadadu waxay keentaa bay culammadu yidhaahdaan assalaam adaakhiliy, inaad adiga iyo naftaadu iswaafaqdaan, gudahaagu inuu nabad qabo. Laba dhib baa jira bay yidhahdaan, oo dhib khaarijka kaaga timaada iyo dhib qofka isaga naftiisa ka abuuranta. Walwarkan iyo warbahaarkan iyo walaacan iyo waxaan la sheego oo dhami xanuuno badan oo nafsiya adiga gudahaagay ka abuurmaan, dabadda kama yimaadaan. Dhibaatooyinna waa kuwa dabadda ka yimaada. Qofku raaxa nafsiyana wuu helaa iyo sakiina qalbiya ama itmi'naan, xasilooni. Ilaahay wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu xasileen baa la yidhi, qalbiyadoodaa degan oo aanu ku jirin warwarkan iyo walbahaarkani. Waxaa la yidhahdaa cibaadaadka fadaa'isha dunawigaa baynu wali tirinaynaa ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka jaanibkiisa ruuxiga ah xasilooni buu helaa, jaanibkiisa jasadiga ahi bay yidhaahdaan caafimaad ayuu helaa. Matalan maanta waxay tilmaamayaan salaada afcaasheeda la sameeyaa. Soo reer galbeedka iyo meelahan ma aragtaan iyagoo ku yidhaahdaa yooga cayaaro caynkan dhohayn, yoogada ugu fiicani bay yidhahdaan waa salaada qaabka loo tukado. Ilaa xad ay yidhaahdaan jalsada qura ee ataxiyaadka loo fadhiistaa circulationka dhiigga bini aadamka siday u wareejiso iyo siday uga qayb qaadata malayn mayso. Idan salaada aad tukanaysa waa riyaada, masaajidka aad u soo soconayso oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam cawaali lmadiina kuwii deganaa markay yidhahdeen aan soo guuro, magaalada duleedadeeda qolo deganaa baa yidhi aan soo guurno, masaajidka u soo dhowaano, halkiina jooga buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaas salaadood ee aad u socotaa caafimaad baa laga helaya. Maanta waxaad aragtaa dunida iyadoo la leeyahay si aad u caafimaaddo fasting, intermittent fasting, Soon kala gogo-an oo caynkana, soonkan kala googo-an oo dee maanta dunidan aynu nool nahay, waxay dhahaan Nobel Prizekii 2016kii la qaatay soom buu ku qaatay ninkii Jabaniiskii qaatay. Soonka iyo caafimaadka bini aadamka waxay ka tartay iyo isaga waxay leeyihin haddaad dhallinyaronimo doonayso soon, haddaad caafimaad doonayso soon, wax kastoo aad rabto oo caafimaad ku saabsiisan bay leeyihiin waxaad u baahantahay soon. Idan jasadka wax badan bay tartaa, caqliga bini aadamkana wax badan bay tartaa bay leeyihin. Oo salaaddaa intuu qofku galo uu tarkiisinayo, qur-aankaa uu akhrinayo, uu tadabburayo, waxay idhahdaan intibaaha qofkay kor u qaadaa. Qofku inuu wax tarkiisin karo oo aan maskaxdiisa tashatud ku dhicin ayay kor u qaadaa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay duuduub ahaan cibaadaadku nolosha qofka muslimkaa wax badan bay taraan. Waxaa ka mida bay leeyihin waxay kordhiyaan dee maadiyaadkan bini aadamku jecel yahay oo Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisaa soo degta. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dadku iimaan iyo alla kacabsi uu laga helo, cirka iyo dhulka ayaanu u furaynaa baa Ilaahay leeyahay barakadooda. Idan waxa aynu sheegnay oo dhammi waa fawaa'id dunawiya. Cibaadaadka qofka muslimka uu samaynayo intaan aakhire la tegin adduunkuu ku helayaa nimco tiro badan loo Ilaahay yaboohay oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka labaadna dee waa wixii ugu weynaayaynu cibaadadaba u samaynaynay oo ah kow, maalinta qiyaamahee dadku dhibban yahay inaad badbaaddo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame ee dadka naftu isugu timaado, dadka carshuraxmaanka hadhsanaya anwaac cibaadaadka ka mida dad sameeyey inay yihiin. Dhallinyarada iyada si gaara loo tilmaamaa layidhio shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku koray. Qofkii Ilaahay cibaadadiisa ku koraaba hadhkaa wuu helaya. Imaamkii caadilkaa la sheegay, kii wax sadaqadaysanayaa la sheegay. Idan qiyaamo waa maalin adag. Adigu waxaad qiyaastaa maalin khalqiga min Aadam laga soo bilaabo ilaa ka u dambeeya meel qura ay wada taagan yihiin, oo cadceeddu dhowday, oo dadkoo dhammi dhididayo, oo la qaawan yahay, oo aad dhididayso dembigaagu intuu leegyahay, oo 50 sannadood meeshaa la joogayo aan laga dhaqdhaqaaqaynin. Adduunka waxaynu joogno o dhamme waa 60, 60 iyo 70 sano, 50,000 oo sannadood adugu xisaabi meel la taagan yahay. Janniya naarba intaan la tegin ha dambeeyaan kuwaas. Meeshan inaad badbaaddaa wax weyna, meesha tan inaad ku badbaaddo. Dadka badbaadayay alyowm alcasiib, dadka badbaadaya waa ahlu cibaada dadkii ahaa. Intaa kadibna dadka jannada gelayaana ee khufraanka helaya, in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa jannaadka helayaana waa acmaasha saalixa. Idan min ahami fadaa'il alcibaadaat waxaa ka mid ah altathiiru min aldunuubi waalmacaasi. Bulshada iyo qofkaba in lagaga daahir yeelo dunuubta iyo macaasida. Bulshadii macaasideedu yaraataa, wanaaggeedaa bata, horumarkeedaa bata, badhaadhaheedaa bata. Waxa dhib taagan oo dhammi in badanoo ka midi waa waxaynu samaynay ciqaabtii ka ratibantay. Wixii aynu samaynay ciqaabtii ka ratibantay ayaa dhibaatooyin tiro badan oo ina haysta ay yihiin. Haddii markaa uu bato dunuubteenna inay maydhanto, cibaadaadku maydhaan. Cibaadaadka waa kii Nebigu tilmaamayay shan salaadood ninkii tukaday jamac ku tukadaa dee inuu la mid yahay webi nimuu hormaro oo shan jeer maalintii ku maydhaa si uu dembi ka noqonayo, soon ilaa soon in dembiga lagu dhaafo, xajka ka yowmi waladatu ummuhu inuu noqdo. Cibaadaadkaa tirada badan le qofku hadduu israacraaciyo, macnaheedu waxa weeyaan dunuubtiisaa maydhmaysa, macaasidiisaa yaraanaysa, Ilaahay maxabadiisa iyo raalli aanshihiisuu helaya, thawaab iyo ajar badan buu helaya, naftiisaa daahirsamaysa, quluubtiisaa daahirsamaysa. Si kale haddaynu u nidhaahno, alsacaada addunawiya walukhrawiya ku kulmaya. Adduunkana inuu liibaano, aakhirana inuu liibaano ayay noqonaysaa. Cibaadaadkaasi thawaabka laga helayo iyo fawaa'idda ku jira waxaa ka mid ah fitanka iyo mixankaa yaraada.
Cibaadaadku bataan, fitanka iyo mixankaa yaraanaya. Cibaadaadkaasi fadaa'isha ku jirta waxaa ka mid ah bulshada takaafulkeeda ijtimaaciga iyo isku xidhnaanteeda xoogooba. Oo haddii zakaadka iyo sadaqaadka la bixiyo, xataa dowladuhu cashuuraha iyo waxaan ay qaadaan oo qaybo badan laga yaabo inaanay diin ahaan kuba bannaanaanin, waa laga maarmi lahaa haddii nidaamkii islaameed ee dhaqaaleed la isticmaalayo. Kuwan xisaabiya mid ka mid ah wuxuu xisaabiyey waddanka Maraykan wuxuu cashuur qaado oo dhan marka la isku daro, haddii la dhinac dhigo maalka haystaan zakawaadka laga bixinayo, inay almost isku dhadhow yihiin. Waxay yidhaahdaan 3% bay gaadhi lahayd, 3% haddii nidaamka zakada maalkooda lagu qaado, cashuur ahaan loo qaado. Haddii laakiin zaka loo qaado, waa 2.5 in la qaado. Almost way isku dhadhow yihiin baa la yidhaahdaa. Laakiin dadkii unbaa dariiqa shaydaanka jeclaaday oo inay maraan dariiqaasi khayrka ah ee wixii loo baahnaana la helaya, hantidii loo baahnaa. Idan waxaynu leenahay takaafulkeenna ijtimaaciga, bulshadeenna iyo say isugu filan tahay, way isku filaan lahayd dhaqaale ahaan haddii nidaamkeeda zakawiga ama nidaamkeeda iqtisaadiga islaamiga lagu dhaqmayo. Bulshadana khayrku waa ku dhex faafi lahaa. Ayuha alaxiba, maadaama la adimayo, warkayga waan soo koobaya. Wuxuu ku kooban yahay cibaadaadku noloshoo dhan bay horta koobtaa cibaadadu. Waa midda labaadee, noloshoo dhanna waxtar bay u tahay. Hadday tahay nolosha adduunyo, waxtar badan bay u tahay. Hadday tahay aakhirana, qiyaamo ha noqoto, siraadka si aad uga badbaadaysa ha noqoto, janno si loo galo ha noqoto, naar si looga badbaado ha noqotee, taana waxa lagu badbaada ee keliya waa cibaada wey. Marka adduunna manfac bay leedahay dunawiya, oo macnaheedu maaha qofka haddaynu dadka cibaadada ku boorino, macnaheedu maaha inaynu dadka adduunyada ka kaxaynayno. Cilmaaniyiintu waxay sheegaan dadkii masaajidunbaa kusii wadaane, dadka xoogsada dheh, cibaadadaa xoogsiga sheegtaa. Dadku hadday Ilaahay bartaan, taasaa xoogsiga iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba tanbaa furo u ah. Laakiin waxaynu u baahannahay sidii Ilaahay sheegay inay cibaadadeennu waafaqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba wayna abaal marinayaa.